Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaaynu ka hadla barnaamijka shaqa la-aanta iyo shaqa abuurka, oo uu noqonayo xalkiisu qaabkii shaqo loo heli karayaa ama qaabkii shaqo loo abuuri karayaa. Waa barnaamij aan in badan kaga hadlay baraha bulshada, websaydyada, fideoyada, meelo badan aan kusoo bandhigay. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay in dhalinyarada aan tuso jihada ama qaababka ay shaqo u heli karayaan, sidoo kale qaababka ay shaqo u abuuri karayaan. Maanta marka laga hadlayo adduunyada, shaqa la-aanta 9% iyo 2% iyo 3% maraysa, laakiin marka laga hadlayo Somaliland, shaqa la-aanta waxay gaadhay 75% wax ka badan. Taasna waxa weeye in la ogaado waxa sababay shaqa la-aanta. Shaqa la-aantu waa caqabad haysta dhallinyaradeena, intii wax baranaysay iyo intii wax baratay iyo intii wax baran doontaba. Waana mid loo baahan in la fahmo maxaa sababay shaqa la-aanta, see looga bixi karaa shaqa la-aanta. Marka laga hadlayo shaqa la-aanta wadankeena way jirtaa, sababo badan baana ayaana sababay, oo ay ka mid tahay ta ugu adag ee sababta ama sababta ugu weyn ee sababta shaqa la-aanta waxaa kow ka ah xirfad la-aanta. Inta xirfad la-aan jirto waa inta ay shaqa la-aan jirto, inta xirfad la haystana waa inta shaqo la haysto. Marka laga hadlayo shaqo la-aanta, waxaa sabab u ah xirfad la-aanta. Sidoo kale waxa marka laga hadlayo sababaha qofka shaqa la-aan ka dhigi karaya ama shaqa la-aan uu dareemi karayo, waxaa kamid ah aqoon la-aanta. Qof haddaanu aqoonba lahayn ama aanu waxba baran ama aanu soo dadaal ama aanu meelo badan wax kasoo eegin oo aanu soo dadaalin oo waxbarasho nooc walba ay tahay aanu soo marin, waxa iyadu waa sabab. Sidoo kale waxaa kamid ah waxaa sababa shaqa la-aanta qof aan diyaarba u ahayn. Haddaanu diyaar u ahayn inuu shaqaysto, waxay keenaysaa in shaqa la-aan ku dhacdo. Marka laga hadlayo shaqa la-aantu, waa caqabadaha ugu badan ee haysta dhallinyaradeena, dowladeena, bulshadeena. Waana caqabad aan igu cusbayn oo dowlad kastaba dowladda kale ka dhaxashay. Marka shaqa la-aantu way jirtaa, laakiin shaqays la-aan baa ku xigta. Dhallinyaradeeni jaamacadaha kasoo baxay, dhallinyaradeeni waxbaratay, dhallinyaradeeni doonaysa inay horumar yani dee nolosha imika bilaabaan oo ay shaqo bilaabaan, dhibaatada ay sababta shaqays la-aan. Marka laga hadlayo shaqa la-aanta, waan soo sheegnay laba qaybood baa sabab ah. Waa doorka dowladda, oo dowladdu waxa weeyaan iyadaa sabab noqon karta shaqa la-aanta jirta. Sidoo kalena doorka cidda shaqada doonka ah ama dhalinyarada ama cidda shaqa doonka ah ayaa iyaduna sabab noqon karta. Qof haddaanu waxba baran oo aanu aqoon baran oo aanu xirfad baran, dadka muxuu dowladdu la hortegin? Dowladda waxaa laga doonaya inay sameyso goobihii shaqada laga baranayey, goobihii xirfadda laga baranayey, goobihii dadka laga hagayey, goobihii dadka shaqa abuurka lagu sameynayey. Waxaasoo dhan waa door. Markaa labada doore, doorna waa qofkaas sababa inuu shaqadii waayo, doorna dowladdaa sabab noqonaysa. Markaa dowladdu way qorshe yeelata shaqa abuur. Qofka dhalinyarada shaqa doonka inuu yeeshaa qorshe uu shaqo ku raadin karayo. Markuu intaanu shaqada raadin, waxa looga baahan inuu wax barto oo aqoontiisa dhiso, noloshiisa dhiso, xirfadiis xirfad gaara uu yeesho. Markaan ku hadlay barnaamijka qaabkee shaqo loo helaa, haddii aan soo koobo, qofka hadduu shaqo la-aan haysto, waxa weeyaan xirfad la-aan baa haysa. Markaa number one, qofka doonaya inuu shaqo helo waa inuu xirfad haystaa, xirfado kala duwan oo weliba ay ka mid tahay xirfad la jaan qaadaysa waqtiga iyo halka uu ku sugan yahay. Xirfadaas ha noqoto mid caawinaysa bulshada aad la nooshay, xirfadaas ha noqoto mid loo baahan yahay. Waa inaad yeelataa xirfad gaar ah oo dadka kaga duwan tahay, ama aad yeelataa xirfado kala duwan oo baahi looga qabo gobolkaaga ama degmadaada ama halka aad ku nooshay. Haddii aad doonaysaa shaqa la-aanta ka baxdid, waa inaad xirfad yeelataa kow. Sidoo kale haddaad doonaysaa shaqo heshaan, waa inaad yeelataa aqoon kala duwan oo mid maadi ah iyo mid diineed labadaba. Marka kale waxaa ku xigaya, haddii aad doonaysaa shaqo heshid, waa inaad diyaar u tahay inaad shaqaysatid. Haddaad dib bil baratay oo aad lacag qaadan jirto, bil kasta lacag lagu siin jiray, weligaa ma shaqaysanaysa.
Laakiin waa diyaar u taho shaqo raadisa. Haddaan shaqo raadisa, weligaa shaqo ma helisid. Marka laga hadlayo qaababka shaqada loo helo, waa intaasa ugu badan: qofku inuu diyaar inuu shaqaysto, inuu xirfad leeyahay, inuu aqoon leeyahay, inuu raadin karayo. Markuu aqoontii barto, uu xirfadii yeesho, waa inuu yaqaana qaabka loo raadiyo shaqada. Marka laga hadlayo qaybta kale ah, qaabkee shaqo loo abuuraa, waa qodobka labaad. Qaabkee shaqo loo abuuraa? Marka la doonayo shaqo la abuuro, waa inaad shaqaale noqota marka hore, ama aad waayo aragnimo badan soo heshaa. Waayo aragnimada waxaa ka mid ah, haddii aad waxa aad doonaysa inaad ka shaqaysid ama aad shaqo ka abuurtid, waa inaad xog fiican iyo waayo aragnimo badan iyo research badan aad ka sameysaa. Marka in shaqo la helo waxaa ka fudud in shaqo la abuuro. Uu qofku shaqo yar iska abuuran karayo. Shaqadan wuxuu ka abuuran kara xirfadu yaqaano, waayo aragnimadu leeyahay, halka uu jecel yahay inuu ka shaqeeyo, hamigiisu wuxuu yahay. Marka waa in marna hamigaagu noqdo inaad shaqo yeeshado, shaqaysid, marna waa in hamigaagu noqdo inaad shaqo abuurtid. Oo labada isku xigay wey, is caawinayaan. Waxay isku caawinayaan: qof marka hore markuu shaqo uu helo, uu soo shaqeeyo badan, waayo aragnimo badan buu helayaa, oo meelo badan buu kasoo shaqeeyay, waayo aragnimo shaqo helayaa. Mar labaadka markuu waayo aragnimada helo, uu dhaqaale helo, oo adduunyo helo, de ayuu shaqo abuuri karayaa. Wadankeena waxaa ku yar maalgashiga ama hay'adaha wax maalgeliya. Taas baa markaa caqabad ku ah inaad wixii aad jecel marka waad bilowdid de. Waayo markaas leeda shaqo abuur, dhaqaale kaaga baahantay, hagis bay kaaga baahantay, waayo aragnimo kaaga baahantay. Marka waxaa kaaga fudud inaad iska soo yaro shaqayso xoogaa dhowr sano, kadibna aad shaqada abuurtid. Marka dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa inay noqdaan qolo dad shaqo jecel, dad xirfad leh, dad diyaar u ah in noloshooda yani ay bedelaan oo ay kor u qaadaan si ay u helaan shaqo. Oo waxyaalahan kula talin waxaa ka mid ah, qof marka uu doonayo inuu shaqo helo, waa inuu dabeecadiisa dhisaa, waa inuu aqoontiisa dhisaa, waa inuu diintiisa dhisaa, waa inuu xirfad la yimaadaa, waa inuu communication iyo dad, yani dad la dhaqan iyo dad la wadaag waa inuu yeeshaa. Sidoo kale waa inuu qofku yeeshaa inuu bulshada ku xidhan yahay, uu leeyahay saaxiibo fara badan oo asxaab badan, kuwaasoo ay dantiisu tahay inuu shaqo ka helo. Sidoo kale waa inuu aqoon fiican leeyahay, waa inuu aqoon dugsi hoose dhigto, dugsi sare dhigto, ilaa jaamacad aqoontiisa uu sii wado qofku ilaa PhD intuu ka gaarayo. Sidoo kale waa inuu qofku leeyahay xirfado ku shaqo tago. Haddii aan xirfad lahayn, maanta waxba laguma falayo. Marka waa in xirfad yeelataa oo shaqo si aad u heshid. Markaad xirfad yeelatid, bulshada dhex geshideed, aqoon yeelatid, xirfada yeelatid, dhaqankaagu dhaqan fiican oo dabeecadda dabeecad fiican noqoto, markaasaad shaqo abuur samayn kartaa dee. Waayo waxaa tii nin bulshada dhex galay oo dadkii dhex galay. Markaa shaqo abuurkuna waa marka dambe, laakiin marka hore diyaarna inaad shaqaysataan, inaad shaqo heshaan, inaad aqoon barataan, dadkiina marka dambe aada caawisaan oo wixii aad barataan. Maanta halkaas waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena aan soo wadnay ee ahaa qaabkii shaqo loo helaa ama shaqo loo abuuraa. Waa qeybta koowaad, insha Allah. Waana qeybta koowaad iska daya. Waxa weeyaan waxaan ku xigsiin doonaa qeybaha dambe. Anigoo magacaygu yahay Farxaan Maxamed Xasan oo ku magac dheer Master Rakad, halkaasaan ku joojinaa insha Allah. Wixii dambena halkaasaan kasii wadaynaa.